39 qof oo dhaawaca ayaa la keenay cisbitalka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, sida wariyaasheeda nooga soo warramaya magaalada Balligubadle ay sheegayaan. Dadkaasi waxaa soo weeraray ciidamada Liyu Booliiska saaka subaxii hore. Ilaa iyo hadda lama oga dadka dhintay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada duulaanka ku soo qaaday dadka shacabka ee degan deegaanka Dacawaley iyo dadka deegaanka oo iska caabinayay ayaan ilaa hadda si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha dhabta. Dagaalka oo weli socda ayaa la sheegayaa inay dhimashadu weli sii kordhayso. Ilaa lix gaadhi oo dad ku dhaawacmay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Dacawaley oo dhaawacyadoodu ay aada u culus yihiin ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Wararka aanu ka helayna deegaanka Dacawaley waxa uu sheegayaa in dagaalku weli uu socdo. Ciidamada duulaanka ku soo qaaday ee Liyu Booliisku waxa ay si arxan laawanimo ah oo aan tudhaalo lahayn ay u leynayaan shacabka degan deegaankaasi oo aanay u kala dayaynin birmageydada iyo sidoo kale dadka aan waxba galabsan. Dadka shacabka ah wixii warare ee ka soo kordhana kala soco Kow TV.